Horta waxaad ka aragtay Ciidageliya, Isxaaq iyo Arab. Weli dadkaa xaqlaha Hargeysa ahaa ee dabdarro kamaanu maqal. Weli dadkaa xaqlaha ah ee saxdaanu qirsannahay weli edabdarradaa kamaanu maqal. Sawgabaygii Maxamed Nuur Fadal idinma haysto. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin jecelahay, Ilaah waa og yahay. Walaalayaal, xishooda. Xiliyahaad maanta ku hadlaysa shalay baad inaa askar ku sii dayn lahayd markii ninkii Garxajis Arab iyo Habar Jecle hareerihiisa ka helay. Shalay baad qarankaanu kuu dhiibnay kamaad soo cararteen. Maantay saddex jiingadood oo buqdharkayna kaaga dhirigtay, ay kaaga dhigtay 500 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan aanad wax dallaa u hayn, ku dhac aanad u lahayn. Eeriboodka Burco Michael Maryamo ugu dar, ugu dar. Aad baad u mahadsantay, Umu Maxamed. Michael Maryamo iyo Axmed Kiisaba waa loogu magac dari lahaaya. Habar Jecle gudaheeday dagaal iskula jirtaa, laakiin qayb baan weli ogeyn dagaalka gudaheeda ka socda. Aniguse waanu sheegaa goor baan ku dhaha, war isu fiirsada, dagaal baa idinka dhex socdeen. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay, qarankan kuu dhiibay waad ka soo carartay, weli waad ii buuqaysaa, anaad ii aflagaadaynaysaa. Haddana waxaad igu sheegaysaa mar dhow geesiye qaran, bariiskiina waa idiin sidnaa, waa idin garab taagannahay, wallaahi waa nagan soo soconna, toddobaad baanu idinka maqannahay. Ilaa hablihiinan maanta sida noola hadlayaa, bil ka hor ama 2 bilood ka hor markaan keligii halkan qaylinayay, waxay lahaayeen Habar Jecle halkay kaa xigto geesiyaa kaa xiga, wallayga tahay ma werware halka ninka Habar Jecle iga xigo. Maantana luuqadan baa loogu bedelay ged. Waa inaad la socotaa ta saxda ahi waa taa maanta lagu hadlayo. Marka kale dameer baa tahay la isticmaalayo, marka taayir gaari oo lagu soconayo, marka la dhammeeyo la tuurayo. Haddaad dantaada eegan weydo, waxyaabaha lagu hindiga lagu hadlayo aad taado, muxuu ka hadlaya qofkani? Xaguu u socdaa? Muxuu la digdig leeyahay? Maxaa geesinimadeeda ka galay? Maxaa derbiga Isaaq maxaa noo keenay? Annagu ma derbi baanu nahay? Haddaad waxaan diidi weydo, adeer, waa lagugu dul soconaya sida taayirka. Marka lagaa dhamaystana waa lagu tuuraya. Hadda markii Habar Jeclaa dagaalkii diiday ee aanu update garaynay, ee ilaa sulaadiintii hadashay, ee ilaa boqorradii hadleen, ee arrintii la isku fahmay, ee la yidhi 500 ee maxbuus maxaa darajo idinka yar? War toddobadiina 100 share gareeya, please. Toddobadiina sabab badhanka share-ta taabta. Wixii la isku fahmay wataa la yidhi ciddii soo galootayun baa tegaysa. La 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 la, waa geesiyadii qaranta dadka saa loola hadlaya. Hadda waa darbigii Isaaqay shalay laynoo sheegayey. Hadda waa nimankii lahaa ninkaa Habar Jecla halku iga xiga, geesi baa iga xiga. Allah, ilaa toddobaad baan idinka wataa. Luuqadda saxdii wataa, luuqadda saxdaahi wataa. Ee aan idiin sheegaya afarna aad lee ka digtoonaada dhagaraha socda. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka xiga, odayga Saleebaan Maxamuud Aadan, Habar Jecle beri iga gaadhsiiya qodobkan. Cidda uu la meeraysanayo ee 80% dagaalka kula jiraa waa Habar Jeclo Bari iyo inuu siyaasadda ka weyn garaynayo. Wallaahi baanan been idiin sheegay, 80% Garxajis laguma dhaco ku dhacee, wallaahi bay ka tahay. Waayo waa 65% Hargeysa ama 60. Bari dhowaad yagaa xidhi jiray, yagaana baktiin jiray, yagoo guluubadda jajabiya baan soo taagnaa. Casarka sarkhaamiinta Garxajiska iyo Arabku magaalada soo galaan ayaan magaca Ilaahay Hargeysa taagnaa, oo ay guluubada bac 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 noo dhig halkaa hore diintaada waxaa ku sameeya milyan lacaga oo aanan xitaa reerkan iminka buuqa Ilaahay igu og yahay inaanan aqoonin. Waa shalay ninkaygaa idin hor fadhiya magaalada. Gabalku markuu dhaco, Arab iyo Garxajis sarkhaamiintoodaa ka qudhaamin jiray oo guluubada baktiin jiray oo subaxii soo geli jiray suuqa oo magaalada baadsaa u guran jiray. Goor sidan kale loo sheekeeyey anigu ma aqaan. Wacnuhu waa tv-ga laydinka dheereeyey, been baa la fidsaday, waxbaa lagu fooganya, taariikho beena baa lagu fooganya. Albaabada maqrib marka la gaadhay, albaabada shantay wallaahi magaalada ka bixi jireen oo albaabada hoosta ka soo xidhan jireen.
Dabeedna magaaladu sarkhaamin bay isugu bixi jirtay, Garxajis iyo Araba ayay isugu bixi jirtay. Guluubada magaca Ilaahay bakoorad bay la dhici jireen ama bange juuq dhig halkaa, noogu rid, noogu rid halkaa. Baryo dambe waxay gaadheen heer ay nama yaryar soo diraan, ka soo qaad sideeddaa kale ka soo qaad, waa oo casarkaa loo iman jiro, laga urursan jiray. Anigaygana mar baan ahaa kuwa urursada, anigaygaa miskiinkeedii noor fadhiya. Markii dambe aan aragnay Garxajis iyo Araba guranayaan, xitaa annaga iyagii Habar Jeclo ayaa guranay. Waxaan garanayaa Hargeyso intaan waddada saa isu dhex taagno, halkaa ina Gaafuun meheradiisii cid kasta way garanaysaa. Aanu ana keen keen adeer keen keen, oo aan cid nagu dhacdaa jirin, cid nagu dhacdaa cid laba halkaa istaagaya, midna halkaasoo deedna waad hoorinaysaa sida geelaad lisaysaa. Inaad dadka cuntaa lagu arkaa. Dadku waxay ahaayeen dad masaakiina. Dadka maanta sidan u hadlaya dad masaakiin oo bisil bay ahaayeen oo la wada laqayo. Inaanu berigaa xaraashnaabay ahayd dhaweyd. War wax kale kuma garataane, magaalada casar waxaa seexin jiray sarkhaamiin Araba iyo kuwa Garxajisa ayaa magaca Ilaahay casarka soo geli jiray. Guluubada bash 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 bash. Hadduu in yar lacagta diido, inama yarar bay soo diran ka soo qaada lacagtii kolegaayo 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 kolega. Intuba waxay ahaayeen xaafadan casar bay halkaa ahuna kiibaale, ahuna wixii kuwii baan siinaya, ahuna dee meeshay rafeecayeen ahun shalay bay ahayd. Taana halkaasaan dhigayaa. Odayga Saleebaan Maxamuud Aadan, Habar Jeclo u sheergareeya oo Habar Jeclo baryo u sheergareeya, Habar Jeclo barya iyo dhegaysta. In badan waxay aragteen anigoo dagaalka idiin diidaya. 70% waxaydaan ogeyn baan oga. In badan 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 oo qurba joogu badan oo abdhaydi way jirtaa, iyo gudahaba dhalinyaro joogto abdhaydi way jirtaa. Dagaalka waa laydinku kabaynayaa, waa laydinku curyaaminayaa, waa laydinku dhammaynayaa, dabadiinaa la istaagayaa si laydinku dagaal galo, magaalooyinkiinaa dab la gelinayaa si aan looga codaynin. 80% dagaalka lagula jiraa muxuu yahay? Waa inaanad siyaasadda hunguraynin, codkii laguu soo doonto, cashuurtii laguu soo doonto, laguguna dagaal galo. Ye cid waliba cid bay sii dhag, cidiba cid bay dhakada ka saaran tahay. Beesha Habarawal waxay aaminsan tahay, weliba Sacad Muse waxay aaminsan yihiin Habar Jecleen Maxamed Abakar wakiil uga yahay, oo iyagu ay inta kale usoo karinayaan, iyaguna kuwan karinayaan oo ay odhanayaan Hargeysa seexan maysaan haddaydaan noo dagaal gelin. Waa qorshayaasha jira, iga raalli ahaada walaalaya, laakiin waa shaxaha jira. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, Saleebaan Maxamuud Aada sow ma aragtaan, 90 buu marayaa. Waa xilligii la odhan jiray odayaashii hore kaabad baa laga tuuri jiray buu marayaa, haadaanta laga tuuri jiray ayuu marayaa. Innagana nasiib darrada inagu dhacday waa inoo talinayaa, gole gaboobay buu inoo hor fadhiyaa. Waa ceebaha iyo qadarka inagu dhacay. Biliis lixdiinaa boqol isdhaafiya. Waa 90